Ciidamo beeleedkii kusoo duulay saaka waa berigii 6 3dii habeennimo yimiday ay ku qaadeen dhallinyaro cabirayay damiirkooga. Gala dagaalka ahaato in aad samaysaan ood dagaalantaan, gobonnimo gaajale, gunnimo dhereg laa ka roon. Waxaan tacsi tiiraanyeele la qaybsanaynaa dhallinyaradayadii gacanta ka xaq daran ee maamulka Ciro iyo ciidamo beeleedkii kusoo duulay saaka waa berigii 6 3dii habeennimo yimiday ay ku qaadeen dhallinyaro cabirayay damiirkooga, taas oo odayaashayadii dhaqanka ay ka dambeeyeen, dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka ku nool gobolka Awdal ay ka dambeeyeen, uqaashoodii iyo salaadiintoodii intii la kaxeeyey ay qaarkood tageen, qaarna ay diideen. Sidii ciyaalka waxaa la yidhi, sacaasan dareero sanka looga dhiijiyaa, dhallaankan waxaan la siinaynin lagu sabaa. Samaroon maaha mid qaadanaya wax lagu sabaayo. Waxaan aada uga xunnahay tacadiga maanta loo geystay dhallinyaro sacaboolaya oo socotay oo damiirkooda ku cabirayay dalkoogii oonan dal kale ku duulin. Waxay dhex socdeen magaaladay ku dhasheen iyagoo sacaboolaya oo socda oo diidaya dhibaatooyinka loo geysanayo. Laakiin waxaan leenahay, waxay dhalaysaa, waxay dambarsanaysaa waxa mas-uulka maamulka Ciro. Shalay hadday Laascaanood socotay, maanta waxay taagan tahay Awdal. Barigii hadduu tegay, galbeedkaa tegaya. Annagu arliyaan nahay, cidna ma doondoonano, cidna ma weerarno, cidna kuma xadgudubno. Magaca Somaliland la sheegayana waxa lagu aasaasay, waxa dejiyey, waxa hayey gobolka Awdal. Iskuulka Sheekh Cali baa loo dhigay, hooyooyinka ayaa wax karinayey, dadka yagaa raashinka keenayey. Kan u dambeeya Ciro shalay dadkii dhexda u xidhay waa dhallinyaradu maanta xasuuqay uu dilay. Waxaan farayaa uqaasha maanta iyadoo dhiiggayaga yaalla yidhi berri baan hadlaynaa, bucluhu inta birta loo soo siduu ka baktiyaa. Aad baan uga xunnahay inaad dib u dhigtaan maanta, inaad dadejisaan bay ahayd. Maxaan dhowranaynaa? Maxaa inaga dambeeya? Maxaan sugaynaa? Odayaashayda dhaqanka ee sharafta leh oo u horeeyo xurmad leh ugaaskayagu, waxaan leenahay dad ninkiisibaa iska leh dhulka, inagaa leh, Ilaahay baa inagu abuuray, dhagax walbana halkii Ilaahay dhigay buu yaalaa. Cid cid ka rari kartaana ma jirto, cid cid caburin kartaana ma jirto. Dhallinyaradu way cabirayaan damiirkooga. Dhallinyaro, maanta waxaad gaadheen wax badan oo caburisoo laynagu hayay baad hal mar furka goosateen. Insha Allahna waxay noqonaysaa tii guushu ay ku dhalan lahayd. Bishu waa Disembar, waqtiguna waa waqtigeedii. Shalay markay saas qoladaas soo samaysay, waxaa loo diray wasiirkoodiina kooro ahaa wasiirka warfaafinta. Maantana waxaa lanoo adeegsaday, loo adeegsaday wasiirkayagii, wasiirkii taariikhda gobolka yaga hayay, wasiirkayagii dhiiranaa. Aaway dhiiranadiisi? Ma baarlamaanka dhexdiisa ku dhex dhiiranaa? Haddaad dhiiran tahay, dadkaagii dhashaada looguma horreysiiyo. Waxaan aada uga xumahay, waxaan la qiiraysanahay, waxaan la murugeysanahay dhibaatada soo gaadhay ee ilaa caawa ilaa xalay ka socotay gobolka Awdal. Degmada Boorama keliyaata maaha, degmada Saylac dhib badan baa ka dhacay, dad baa ku dhaawacan. Dadkayagii iyagoo degan ayaa caawa maqribkii la wada xidhay, guryahooga loogu tegay. Dad laga soo waariday Jabuuti oo ka soo galay ayaa ugu yimid iyadoo guryahoogii fadhiya. Guryaha Saylac ku dhisan hal guri oo cid kale leedahay ma laha. Dadka degani waa dadka u dhashay Awdal iyo Salal. Dee dad lama dhameeyo, ciiddaas miyaa la dhamayn karaa? Dad lama dhameeyo. Waxaan leenahay dhallinyarooy, dhallinyarooy, dhiidhigiina wada. Odayaasha dhaqankow, adeerayaal, min fadlag wa bilaxsaanag, berri warka inaga soo baxayaa ha ahaado warkii uu ku hadlay garaadkii. Gala dagaalka ahaato in aad samaysaan ood dagaalantaan, gobonnimo gaajale, gunnimo dhereg laa ka roon. Intaasaan kaga baxayaa. Ha layga raalli hada haddii aan wax qadafo ku hadlay. Dhiirigelinta tolkay baan ku hadlayaa, ayagaan la qiiran lahay, iyagaan la dhimanaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya nagama dhega yara, nagama indha yara, baraha bulshaday ka daawanaysaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, Xildhibaan Cali Xoosh, in aad arrintaa ka hadashaan oo mowqifka dowladda kaga aadan aada muujisaan.
Oo aad la garab joogsataan shacabkaas Soomaaliyeed ee lagu xasuuqayo gobolka Awdal.
Daraad waad ogeen, muxuu ahaay, Sool iyo Sanaag inay, muxuu aha, bari inay, muxuu ahay, madax banaanidoodii heleen, dowlad goboleed federaalka ka midana noqdeen. Meel lagu kala tegay weeye. Marka waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya waxay ka soo ifbaxaysaa Awdal. Awdal baana xudunteedii ah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Marka hore xildhibaanada sharafta leh iyo, muxuu ahaayey, mediaha waan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Halkan waxaan runtii tacsi tiiraanyele uga dirayaa dhalinyaradii abriyada ahayd aan waxba galabsan, iyagoo gacmahoogu maran yahay lagu gumaaday suuqyada Boorama ee wiilal iyo gabdhaba lahaa. Aad baan uga naxsannahay. Waa arrin anfariirkeeda leh, tiiraanyadeeda leh, naxdinteeda leh wey. Waxaan uga tacsiyanayaa waalidiintii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inta dhimatayna Ilaahay inuu naxariisto, inta dhaawaca ee gaadhaysa tirada badan ee isbitaallada buuxisayna Ilaahay inuu u boogadhayo. Waa shalay iyo maanta waxa uu dhiiggaasi qulqulayo ee, muxuu ahaayey, suuqyada Boorama oo ahayd xaruntii nabadda, xaruntii midnimada, xaruntii dib u heshiisiinta, xaruntii, muxuu ahaayey, aqoonta, xaruntii ummadda Soomaaliyeed ay ku hiranaysay ahaa, xaruntii lagu dhisay maamulkaasi wanaag kastuu ku naaloonayo meeshii laga unkay ahayd. Maanta inay, muxuu ahaayey, martigeliso intaasoo xasuuqa, intaasoo dhiiga, waa runtii waa taariikh cusub, waa taariikh mugdi leh, waa taariikh murugale wey. Taasna waxaa u sababa sida uu u maamulay maamulka Somaliland ka taliya oo Madaxweyne Ciro, oo aanan ku aqaanay nin nabadeed, nin diblomaasiyadeed, nin afgaaban, inuu, muxuu ahaaye, habeen ku soo guureeyo oo uu geeyo ciidamo aan tababarayn, ciidamo beeleed, ciidamo aan garanayn xuquuqul insaan, ciidamo qori nool ku dilaya, muxuu ahaaye, dad abriye ah oo mudaaharaad keliya ta samaynaya, cabiraya dareenkooga, cabiraya, muxuu ahaye, shucuurkooga, cabiraya rabitaankooga, oon cidna duulimaan ku ahayn, keliya inay sheegaan waxa ay rabaan, joogaan magaaladoodii dhexdoodii, guryahoogii, xaruntoodii lagu laayo, loogu tegey. Arrintaasi waa arrin foolxumadeeda leh, waa arrin taariikh qormaysa weeye. Waxaanan isleeyahay arrintaasi waxay soo dedejinaysaa burburkii maamulka halkaas ka jira, waxayna, muxuu ahaayey, u abuureysaa bulshada gobollada Awdal iyo, muxuu ahaayey, Selel inay helaan, inay noqdaan, muxuu ahaayey, ka noqdaan, muxuu ahaayey, xubno ee dowladda federaal.